Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Odhay iyo xeraday yiilka iyo aakhirkay, hadalka ninkan waa hadal muddo dheer aan sugahayey. Ninkaa inuu Mareexaan yahay iyo inuu Majeerteen yahay iyo inuu Ogaadeen yahay iyo inuu Laylkase yahay iyo inuu Dhulbahante yahay iyo inuu Warsangeli yahay iyo inuu Dashiishle yahay iyo inuu cid allaale ciidu Daaroodka iyo walaanaaqo, laakiin hadalkaas ay soo jiitay. Odhay iyo xeraday iyo iilka iyo aakhirkay, saddex waxyaabood oo aan ka hadli doono oo mid igu jirtay oo aan la'aa waa ii keena horta. Midna waa midaad iska leedahay oo meel kuu taalla oo ciddii ku xadgudubtaa ay tahay khaladaad, haddaad dhacsan weydasi in lagu xadgudbaa ay daw tahay. Midu waa mide waxaan waayey oo aan la'aa oo aan baadigoobayey, anoo aqaan saami qaybsigayga, anoo aqaan meeshaan ku abtirsado, anoo aqaan meeshaan ka imid, anoo inaan taliya moogiyo aan la ii talin, in maanta ay ugu dhacdo wax meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdaan aan la aqoon in maanta laygu maamulo. Koonfur Galbeed waa afduuban tahay, yay afduuban tahay? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh yuu yahay? Hawiye. Hirshabeelle waa afduuban tahay, yay u afduuban tahay? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh yuu yahay? Hawiye. Galmudug waa afduuban tahay, yay u afduuban tahay? Xasan Sheekh. Xasan Sheekh yuu yahay? Hawiye. Arrin waxay ugu noqotay mucjise ah. Waa yahay, Galmudug kala qaad. Galmudug oo Hawiye ma isku codayn kartaa haddii Mareexaan ka maqan yahay? Maya. Mareexaan mee? Waa aaminsan yahay. Maxaa ku dhacay? Ma naqaan. Ma dhinteen? Maya, waa nool yihiin. Ma lagu soo socdaa mise waa isdifaaceen? Lama hayo, lama oga. Saami qaybsigooda ma yaqaana cidda ay la leeyihiin? Haa, maxay ka dhaheen? Ma aqaan. War maxaa ku dhacay? War Mareexaan maxaa ku dhacay? War Mareexaan maxaa dhababay? War Mareexaan maxaa duugay? War maya dadkiisii iyo damiirkiisii? War dabkiisii mee Mareexaan? Dareenkii mee? Caqligii mee? Foojignaantii meeday? Firfircoonidii meeday? Waa waaye. Maantay muxuu yidhi ninkaas? Ninkaas maanta muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo xisbiyo Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Saacid Faarax Garaad ka maqan yihiin. Intii Caabud Waaq la keeno in la yidhaahdo Daarood waa ka haysannaa. Hawiyana marka hore hadda waaba isku ahaaba, wixiisu waa isku dhabaqsanayay, hadday isdhacaan, hadday isdilaan, hadday isboobaan, ilmo dhabaqsi. Maanta Mareexaan in la yidhaahdo Daarood waa ka haysannaa, tirsi buuxiskii Daarood waa haysannaa. Mareexaan tirsiga maanta Mareexaan u buuxsho ma yahay? Maanta Mareexaan nin dad ku xadgudba sharaftooda iyo karaamadooda ma yahay? Mareexaan maantay dad tirsiga lagu buuxsado tagooga muruqa kala baxo iskana tuur noqdo hadhow ma yahay? Mareexaan kuwa isdila, walaalkood lagu dilo, magacooda lagu dilo ma yahay? Haddii buu yidhi horay geela loogu qoran jiray 91-dii, anna sanduuqda maanta 91-dii ku qoraynaa. Gul iyo gobonnimo nimaa tahayba. Waa Mareexaan baan u malaynayaa ninkaan. Anugu ma aqaan, wallahi inaan aqoon, maanta ka horna USA iga soo horbixin, laakiin waxa igu kallifay inaan soo qaato Mareexaan meelaan u baadigoobaan garan waaye. Inay nool yihiin, inay dhinteen, inay dhaawac yihiin, inay hurdaan, inay soo jeedaan waa garan waaye. War saami qaybsigeenna ma taqaannaa? Haa, oo haddaad saami qaybsigaaga aad taqaanid, waxa uu kaa soo doonaya nin Hawiye muxuu yahay? Waxa Hawiye kuuga cadgoosanaya maxay tahay? Baa tiraa anugu nin saami qaybsi baan la leeyahay, Daarood baa la yidhaahdaa, Daaroodna ma hayo, halkaasaan taagna. Asagaaba cararin qof. Mar haddaad tidhaahdo ma haysaa Siciid Cabdulaahi Deni, ma haysaa Axmed Maxamed Islaan, ma haysaa Saacid Faarax Garaad, ma haysaa Farmaajo, ma haysaa Daarood, aad aniga qof iyo cod iga soo baadigoobatide, kuwii saamiga aan la ahaa qof iyo codkoodii ay lahaayeen meeye? Ma anaa tirsi buuxis kuu noqda? Ma anaa qof buuxis kuu noqda?
Ma wax lagu cadgoostaad mooday magacayga? Soo ma ay curadkii Daarood inaan ahay ma ogid? Oo curadkii Daarood inaan ahay soo ma ogid? Waa dhihi waaye. Allow afka ha naga dhababin, allow meel xun halna dhigin, allow sharaftayada iyo karaamadayada ha ku ciyaari. Anarkaya kuwa cawdaa jooga qabiya codka waa qaadanaynaa, xaafadaha annaga waa suranaynaa. War waayo qof iyo codku xagee ka socdaa? War ma Xasan baa saakay oo sharci darro ku fadhiya oo reerkoodii oon afdam ay raalli uga yihiin? Boorska qariska xagga iska dhig, baqbaqda xagga dhig, waxyaalaha qashinko ay samaynayaan xagga dhiga. Waana ku soo duulay, hubkaana la ka aruursanaya. Verification wey waxaas ben ben weeye. Anaa inii sheegaya hadde, waa wax la rabo in layska dhigo in duulaan lagu yahay, waxna laga qaban waayey. Xasan Sheekh waa in wax laga qaban waayey baa la rabaa in layska dhigo. Hawiye waa tashaday, taladan waa goostay. Qofkii lagu cadgoosan karana oo kaarka la marsan karana waa la marsanayaa. Waana la fiirshay. Dhulbaanta iyo Mareexaan baa laga hela. Daarood intiisii kale waxay noqdeen dad saami qaybsigooda cid ku xadgudbi kadhaa aysan jirin, cid faragelin kartaana aysan jirin. Oo kuwa Majeerteen halkaasay taagan yihiin. Annaga cadkanaga adoo urahayo oo futaha wiyo lagu yidhaahdaad qaadan kartaa baa liyi. Halkaasaa waa baxdaa lagu yidhi, waa ka baqay, waa istaageen oo kuwa ogaadeen halkaa taagan Axmed Maxamed Islaam. Haye, ilaa maalba annagu baarqabadana. War meeye baarqabadanadii siyaasiyiinta? Meeye, meeye? Ma magan baa Alla idinka dhiga? Ma inaad futada buraashtaan baa Alla idinka dhiga? Ma Reexaanow ha kuwaa maad ku dayata? Yaa saami qaybsi la gashaa? Yaad ku abtirsataan? Hiilkiinni iyo hoogiinu xaggee ka yimi? Naclatulla caleyk. Waxaan dad ahayn, waxaan jiri jirin, waxaan aabbahood iyo awoogood midna soo talin baa Mareexaan maanta qoorta ku sita. Waa dhammaaday wixii talin jiray, wax waddanka ka tegey iyo wax dhammaaday noqdeen. Waxaan talo loo dhiibi jirin dad baa dadka hoggaamin jiray. Dadkii dadka hoggaamin jiray waagi hore waad ogeydeen. Mareexaan sidiisaba dad hoggaan leh buu ahaa oo kala dambeeya, dad loo taliya iyo dad taliyay ahaayeen. Adduunkuna sidaasuu ku kala dambayn jiray. Soomaaliya hadda laftirkeeda dad loo taliyo iyo dad taliyay ahaayeen. Markii kow la yidhaahdo dadka dadka u talin jiray Daarood bay ahaayeen. Hoos hoos markii la isku sii dhigana dad laga dambeeyaa la lahaan jiray. Cilaadda waa isku dhex yaaceen, mid xun iyo mid fiican midna lama kala sooci karo. Cimri mid walba halkaa Facebook buu intuu furtay buu ka soo hadlaya. Markaasuu wuxuu rabo sheegaya. Markaasaa kan xun iyo kan fiican iyo kan sharafta leh iyo kan qadiyadda leh iyo kan qabka leh iyo kan aan waxba ahayn iyo kan fulaygaa iyo kan geesigaa, wallaahi meel loo kala raacmayo. Ilaa mid walba intuu tuuto soo xirtu dhaaranayaa, mid walba intuu tuuto soo xirtu dhaaranaya. Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, annaga reer hebel inaan xagga shimbirtu hadday birirf tirahdana cagaha cagu wax ka daya ma istaagayo. Saakay anigu yaa ku abtirsadaa? Soomaaliya hadda 4.5 bay wax ku qaybsataa. Habqaybsigayga yaan ku helaa? Ma nin baa cadkiisa u buuxinayaa oo lug laguugu dir miyaan dhaha? Lug laguugu dir. Waxaa la hadda ka hor Wiilwaal nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, baa oo ah nimankaa Jidwaaq iyo maaqa wuxuu ahaa adugu raggan buu ahaa, Ogaadeenka iyo adugu inayn ma adeer ahayn, inay adugu Absamo ahaa, Jidwaaq Absame inuu ahaa ma jecla. Wiilwaal waxaa dhacday, Wiilwaal wuxuu ahaa nin hargaanti ah, aad waddanka uga taliya, geesina ah. Waxaa dhacday, wuxuu qorsheeyey markii colka la gelaya ama sideedaba hilbo wuxuu lahaa macmacaan oo fiican, kuruska iyo dhanwarka waxbaa la isku saari jiray. Hadda rag wax ka balaayo badan lama arkee. Habeenkii dambe waxay dhawniyo waxaan Wiilwaal iskuma heli karee, dhanwarka iyo kuruska iyo adduunka iskuma heli karee Wiilwaale, nimanyow aan tashan, rag baa lanaga dhigay. Waa tasheen, saddex nin baa tashataa li. Saddexdii saddex cod bay soo qaadeen, saddexda aan qaybsanaa li hadal. Haye, anugu waxaan leeyahay markuu soo fadhiisto golaha yimaado oo jiifsadaan u imaanayna. Markaas anugu marka koowaad waxaan leeyahay Wiil Waal, adiguna waxaad leedahay labada cad, adna waxaad leedahay iskuma heshid. Saddexdu saas wey. Midkii koowaad markuu u yimid soo dul istaagay, Wiil Waal oo deg deg u fadhiistaa liyi. Kii kale intuu soo booday buu labada cad oo asna deg deg u fadhiistay.
Kii laga sugayey inuu yidhaahdo iskuma heshid, intuusan dhihinba warankiibu iyo seef maaqa waa aduga la booda, waana dilaa. Markuu arkay inuu galka ka jitay, biyo luglugu ugu dar. Wixii baa intuu isku dhex yaacay oo isku khalkhalay, biyo luglugu ugu dar. Markaasuu xaraysta meeshii la rabay in wax laga dhimo baa wax loogu dara. Hadda Mareexaanow, saakay meeshii la rabay in wax laydinkugu daro Galmudug, adinkoo marka horeba ku dulmanaa, inaad maanta saami qaybsigiinnii aad rag wax ugu dartaan oo tiinniyoo maqan hore tug kale oo tii Daarood weyne ah maanta tirsiga laydinku buuxsado waa nasiib darro. Sanduuq allaala iyo sanduuqii la keeno waa siduu sheegay walaalkee, 91 ha lagu qoro. Xisbiga Farmaajo ka maqan yahay, xisbiga Saacid Faarax Garaad ka maqan yahay oo lagu sheegayo qof iyo cod, qof iyo cod meesha ma taale, dhegaysta. Xisbiga Siciid Cabdulaahi Deni ka maqan yahay, xisbiga Axmed Madoobe ka maqan yahay, xisbiga Daarood ka maqan yahay. Ninka saaka qof iyo cod intuu kugu keeno ku dhahaya iigu codee, Ilaahay baan kugu dhaashay, lug laguugu darmiyaysan ahayn. Magacaygu ku darso, sharaftaydu ku darso, karaamadaydu ku darso, jiritaankaygu ku darso, tii Daaroodna ku darso. Ceebtaa iyo foolxumadaas Mareexaana ceeb soo jiida weligay ma maqal. Xagga hadalka ma maqal, xagga dagaalka ma maqal, xagga qadiyaddana ma maqal. Laakiin maantaan ka baqaya, wallaahi maantaan ka baqaya, Ilaahay baa igu og, maantaan ka baqaya, ka cabsi qaba. Mareexaan isku filan, Mareexaan tala ka dhaxayso, Mareexaan nasab ah waa gabaabsi. Sidaa inii sheegayaa dhabka ah. Mid walba Facebook furtay, kii codxunka ahaa, kii qashinka ahaa, kii bakhtiga ahaa, kii hadalka xumaa, kii liitaha ahaa, kii caloosha maalinkaas maalin dhayligaas kii ka shaqaynayey, kii fulayga ahaa, kii gees, wixiiba waa la kala garan la'ya. Meeshaan wada dhaqooq leeyihin, kala dambayn male, isxushmayn male, oday guurti male, saldhig loo fadhiisto dadka la saldhig baa looga talin jiray male. Markaasaa waxaa lihi maxaa baan ku falaynaaba kuwaas lamidka ah Dhulbaantaha iyo kuwan Mareexaanka keliya magaca Daarood baaba nooga filan be. Macsalaama, intayna Hawiyaha isku codaynayna, halkaasaan fadhiisanayna, boqortooyaan samaysanaynaa, dalka saasaan ku haysanaynaa, Mareexaan iyo Dhulbaanta haysanaa. Dadkii qulubka ahaa baan haysan, waa qulub, wax fadhiya ma leh, siyaasad fadhida ma leh, foojignaan fadhida ma leh, qulubkii baan haysanaa. Hadda saasaan lagu xisaabiyaa. Ogaada, Mareexaanna waagi hore waxaa la odhan jiray may Mareexaan waa dad talada ka fara buuxsada, Mareexaan waa dadaan loo geli karin, Mareexaan waa dadaan qadiyadooda la dhici karin baa la odhan jiray. Maantana waxaa leeyahay yaa Daarood ka qaadanaa? Markaasaa leeyahay ogay Mareexaan mee dadkii qulubka ahaa, qulub soo haddana siyaasad lahayn, aadan fadhin, qulub baa ta noogu yaraa leeyahay qulubkii. Dhulbahanta waaga hore gumayste ku jiray halkaa aaday oo Isaaq haystayna waa kuwa hadda ayaguna yaacaya rirriga. Hawiyihiiba haddana la yaabanba. Labadii qabiiloo qulubka ahayd baana la yidhaahdaa. War maanta ka jooga qulubkaas, maanta qadiyaddii soo cesho Mareexaanow. Sida ninkaasu sheegay odagaa, 91-dii sanduuq kastaa lagu qoro. Waxaa la yidhahdaa haye waa inoo dagaal 91-dii, waa la yaqaana qof kasta, waa burburkii. Macsalaama. Qof iyo codka saakay aan ka maqannahay oo qof Daarooda xisbiya samaysan oo uusan taagnayn oo deegaankiisa ka codaysan karin, Xasan Sheekh Maxamuud saaka loogu codeey. Galmudugta Hawiye ha u afduubnaat, Hirshabeellaha Hawiye ha u afduubnaat, Koonfur Galbeedda masaakiinta Raxawan ha u afduubnaat, Muqdisho ha u afduubnaat. Ilaah baa idinku dhaashay, saaka maraganiba inaan u codayno. Farriintaan isgaarsiiya dadka ay qusayso, caqliga lahow, fakarka lahow, dabiirlaawow, adiga kuma taalba. Wasalaamu calaykum waraxmat.